Waxaynu ognahay dhibaatada meel ka dhacda waxa xalkeedu u yaal meesha ka dhacday. Meesha ay ka dhacday meel kastii waxay leeyahay maamul, waxay leeyahay dad, waxay leeyahay dowlad wax ka qabata. Waxaa ka dhacna iyay u yaalay meel kale. Nairobi wax ka dhacay in laga falceliyo. Garowe hadda 2 bilood oo halaya ma joogaan, laakiin Soomaali oo dhan baa joogta. Ummad kaleeto Ilaahayna waa ku noosha. Waxay u baahan tahay nabad in lagu noolaado, in nabadda laga shaqeeyo, in dadku walaal yahay oo kuwa noolaado, in horumar laga shaqeeyo, wax fiican in laga shaqeeyo, wax xun in laga shaqeeyo maaha. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimadana ku fiicnayn, akhlaaqna ku fiicnayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelana maaha. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falka ku shaqo lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo, lasoo qabto. Waxaan kaloo u sheegaynaa bini aadamkaba sidiisaba dadka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa guriga. Wadayaashu waxay mas-uul ka yihiin gurigooda iyo ciyaalkooda, dadkooda. Qur-aankana waa lainooku sheegay, mas-uuliyadda la israaciyana baa ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhalinyarada, ka mas-uul ka noqoto. Ciddii dhib samayso la waayo waxaa loo qabanayaa waalidka, waa sharci. Waalidkaa loo soo qabanayaa kii la waayo oo intuu dhibtaas sameeyey la waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka hadda meesha jooga, khiyaarta meesha joogta, iyagaa laga horeeya inay amniga ka shaqeeyaan, inay soo qabtaan wixii dhibtaa wada. Waxaan codsanaynaa intaasina aynu fududayno oo sharciga geyno wixii dhibtaa geystay, wixii dambeetana aanu iska kaashano amniga si aynu uga wada shaqaynayno u ilaalino. Waxaan u jeednaa hadda waa la socotaan dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha. Waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegaynaa kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Taas ciidamada waa maqlayaa, qaybtii waa joogtaa. Dadkaasna hal qof ma maqnaan karo, kullu dhammaantood in la soo qabto oo sharciga la horkeeno. Ka shaqeeya oo la shaqeeya fududay waxyaabaha qorayana sidoo kale waa la soo qabanaya haddii la intaas horta taasaanu ka leenahay oo waa dhacdada halkaas ahayd. Innaga waxay noo yaalmaa waa Nairobi waxaa ka dhacay, Garowe waxaa keenay. Nairobi waxay leedahay dowlad, waxay leedahay odayaal. Dadka halkaa wada fadhiya wada degan yihiin, wixii dhexdooda maray iyaa ku filan inay ka wada hadlaan. Xaashaa lilah, halkan la kala maro in dhib la dhibo dad halkan jooga ama hawshaasi la keeno halkan maaha. Dadku noloshiisa waa inuu nin walba noloshiisa loo soo baxo, ammaan helo, uu shaqaysto, kii bayaad ku shaqaysanaya, kii wax kale ka shaqaysanaya, amnigiisa waa in dowladda u ballan qaada. Dadku waa inuu amni helo. Ciddii amniga waxay yeesheen waa in gacan bira lagu qabto, lasoo qabto. Dhammaantiina ka wada shaqayno sidii aynu amniga u sugi lahayn, wixii fawaaxishay, wixii ceebay, wixii dhibaatayna ku hanaagsanaysa ka qabanay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.